Ciidamadu ilaa Darar Weyne way joogaan. Ciidan baa jooga Darar Weyne, ilaa waxay joogaan Buurta Sheekh, qaar baa jooga xaggan sare, qaar baa jooga. Waxaasoo dhan ayaan dhow isku iman doonaan, waa lasoo ururin doonaa. Waxay noqon doonaan ciidan military oo dee weli military u badanoo dee aan jabhad wanaagsanay noqon doonaan, wax iska celiyo dee wixii soo doontana indhaha u mariya ee cadaalad darra. Dee annagu dadka amba ciidan cadaalad darraa lagu sameeyo amba shacabka Somaliland ha lagu sameeye, waxaan u taaganay cadaalad darrada, cadaalad darro iyaan u taaganay oonu diidanaa in cadaalad darra dadka lagu sameeyo. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa Kayse Cabdi Ibraahim, waa mujaahidkii halkiisii iska jooga. Aad iyo aad baan u fiicannahay, alxamdulilah. Ilaahay baa mahaddaara dee nabadqabka iyo rabadaanta inagu soo gaadhsiiyey. War halkan maanta waxaan kaga hadlayaa nin dhowr ninoo waxaan ku idhi aan siyaasadda u bislayn. Ninka la idhaha Xasan Shahar. War waxaan ku leeyahay, Xasan Shahrow, dee adigu siyaasadda sidaada inaad u curso, laakiinse inaad nin ku daba xidhato ood nin eedayso oo nin laguu soo adeegsado weliba in adeerkaaya, dee horta waa ceeb. Xukuumaddii horena sanun baad u hadli jirto oo adigii dee lahaa Aadan Siiro sheekhi weynaa baloor baan u habaynay. Waxa weeyaan aduu horta xukuumad kasta dee afayeen kama tihid. Ta labaad, dee xukuumadda xubinna kama tihid, xilla kama haysid, afayeenkeediina ma tihid. Laakiinse marka eeg siyaasadda jaaniska laguu sheegayaa, siyaasaddu waa marku kuu soo galo amba xil hayso amba dee ma garanaysaa. Dee talabaad inaadeermadaa laguma mashquule, dee meelaha kalea lala aadaa. Adigana kugu ceebtay ninkaagaa inta badan siyaasiga soo ahaa ee xildhibaanka soo noqday, dee waa lagaa xishoonaya leena. Dee ninka Xasan la idhaa baan sheegaya isagana ku jare ku jarow, horta ma waxaa tahay macaarad mise maxaafid? Adiguna labadaas oo kala caddee. Ta labaad, nin ciidankii wuu soo kordhay, aad iyo aad buu usoo batay. Annagu halkaygii baanu iska joognaa. Dee dadka reer Somaliland iyo wixii social media isticmaalaba waxaan leeyahay fidiyowgaa fogeeya, meel fog gaadhsiiya. Marka horena aad iyo aad baad mahadsantihi halkaad gaadhsiiseen. Anu halkayga ma iska joogaa, halkaasaan ciidankayga dee ku ururinayaa. Maalin dhow way hawlgeli doonaan ciidanku, laakiin ciidamaha xaggaa ka soo socdoo naga yar maqan, howlgallaan samayn doonaa. Ciidamadu ilaa Darar Weyne way joogaan. Ciidan baa jooga Darar Weyne, ilaa waxay joogaan Buurta Sheekh, qaar baa jooga xaggan sare, qaar baa jooga. Waxaasoo dhan ayaan dhow isku iman doonaan, waa lasoo ururin doonaa. Waxay noqon doonaan ciidan military oo dee weli military u badanoo dee aan jabhad wanaagsanay noqon doonaan, wax iska celiyo dee wixii soo doontana indhaha u mariya ee cadaalad darra. Dee annagu dadka amba ciidan cadaalad darraa lagu sameeyo amba shacabka Somaliland ha lagu sameeye, waxaan u taaganay cadaalad darrada, cadaalad darro iyaan u taaganay oonu diidanaa in cadaalad darra dadka lagu sameeyo. Laakiin qarannimada Somaliland annagu malihina ha burburto oo sidii nimankii naga horreeyey ee dee wax la ogyahay sameeyey yeeli mayno. Waxa weeyaan nimankii wax la ogyahay sameeyey, ninkii ku istaagayey baan arkayo maalin dhaweyd nin daba socda oo arka guuxa saaranayaba. Midna dee waa kii ka hadlayay jabhaddii buurtiga Calibaaxa halkan, iyagii baaba isku haystaba. War inaad isqarisaan bay ahayd, laakiinse inaad dhiig bila'aadan ku faantaan adigoo weliba odagaas amriya dee waa dhib. Lee dadka reer Somaliland way ka socdeen, idibna qaban kari waayine. Waxaa la diiduun dee ninkii Muuse qarannimada jeclaaya, idinku tan mabaydaan yeesheenbe. Ya waxa weeyaan dee inan tanna faraha ka qaada, dad ka qaadi weydaanna dee waa la isbaran doonaa. Waxa weeyaan waxba laguma haysta inantaa, maxkamaddii way fasaxday. Dee wax laxad ku haysta inaad ma garanayo. Cuqdadan idin haysiyo, dhibaatadan idin haysiyo, waxaanad soo gocanaysaan waa maxay? Maanta dalka idinkaa haysta, ma laydinku dhaartaa inuu Cabdiraxmaan Cira dalka haysto? Cabdiraxmaanoo dee waxyaaba badan baanad malaha ogeyn oo ay kuu qaranayaan nimankan xelalka u magacaabatee. Halkan iyo maanta isna waxaan kala hadlayaa ninka Sandheere laydhaa iyo dee nimanka wasiirada ku jira meesha xukuumadda ku jira. War waxa weeyaan idinka laftiinu miyadaan wax maaraynayno aydaan reer u fadhiin? Idinku ma shaqaalaatiin mise wasiiro? Qof kasta oo shaqaalo amba shaqada laga eriya amba idiin yimaada amba la xidho, idinku ma iyagunbaa laydiin adeegsanaya reerkiina. War waxa weeyaan waxaas waa sharaf xumo. Sharaftiinu waxa weeyaan reerbaa dee reer buni weliba u joogaa. Waxaan waa saadma qaybsi.
Haddaad shaqada garan weydo, waxaaba laga yaabaa sharaftaada iyo siyaasadaada dambe ayay u wanaagsantahay. Ninkii Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo ninkii Maxamed Cali Daarood markay waxaan fahmi waayeen sidii ay iskaga casileen oo kale, idinku maad garan weydeen. Talabaad dee Sandheere, wasiirka arrimaha gudu maanu wasiirka arrimaha gudaha ahayn, ila waxbaa la xaliyaa, arrin baa la keenaa. Maanta in inan la isku haysto dee may ahayn, weliba aan dembi lagu heline, dee xadhgiina loo iibiyey oo lacagtiina la shubay. Haddaan intaa dhamayn karayn oonad maanta reerka aanad saameyn ku lahayn, waaye ma shaqaalaatiin. Anuu idinba kala qaadqaad maayo inta meesha ku jirtee, Subeer Awal baan sheegayaa. Miyaydaan mas-uuli ahayn oo aydaan reer u fadhiin oo aydaan reer saameyn ku lahayn oo aydaan kulkur aan reerka laydiin dirayn oo reerka laydin magacaabin? Meelaha iskaga dhicina. Nimanka maanta madaxweynaha gaadhaya ee san ka daaya sana inagu xun, weliba ad wasiirka arrimaha gudaha tahay, reer Somaliland wixii qaldamiyo wixii doosiya. Maalin dhaweydna si qaladaad u hadasho weliba wasiir, wixiina waa lagaa rabaa aad tiri dee waxaa lasoo waxaanu qabanay group. Waxa weeyaan qofku hadalkiisa inuu wasiirka arrimaha gudaha tahay, berri siyaasad baad doonaysaa, madaxweyne inaad doonto waa laga yaabaa ood halkan kasii horreyso, hadalkaaguna inuu shaandhaysnaadaa way fiicantay. Laakiin se hawshaa soo bandhiga shacabku hadday yidhaahaan, dee xaq bay u leeyihin oo dadka usoo bandhigi weydaan. Sandheerow, inaad rayaal nin tola noo qabanaye oo si tolnimo weliba kuula hadlaye, waxa weeyaan soo bandhiga. Haddii imika la yidhaha soo bandhig kelmadaha Somaliland u sheegtay, dee khalad maaha. Weliba dadka shacabka inay ku dhiiradaan weeyaan hala soo bandhigo, waayo qofku waxaan jirin oon dee reer Somaliland oo qarankooda jecel oo waxooda jecel inaad taarget garayso oo tiraahdo waa sidaa, horta waa dhib. Mucaaradkana dee mucaaradku wuu jirayaa, lamana caburin karo, lamana joojin karo, xoogna laguma qaban karo. Dad isleedin mucaarad baa joogsanaya inuu kaga sii dara mooye, weriyaal la xidhxidhay iyo dad la xidhxidho oo lagu guro la xidho, caburini iyo xadhig xal maaha niyow. Weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, madaxweyne, berigii intaana dee meesha iman sidaad u hadli jirto adiga garanaya. Waxaad odhan jirtay ma jirta, waa la caburiyey dadkii, waa xaq darro, waa sharci darro, sharcigaa la jebinayaa. Dee tii maanta madaxweyne miyaanay kuu muuqan? Shalay adiga kuu muuqatay mise kursigunbaad ku gaadhaysay? Dee daacad baanay ka ahayn. Keere wasiirka cadaaladda Yunis Axmed Yunisna waxaan leeyahay, isaga ninkaa horta dee anu wasiir buu noqon ba ismaan lahayn oo dee meelahaas buu joogi jiray, maadaama de sale wasiir laga dhigay, siduu ooy jiray buu iskaga qiiraysiin jiray xukuumadda markii uu mucaaradka ahaa. War dadku waa dartii reer Somaliland u dee cadaaladdana dee diinta waa taqaanaa kulley, cadaaladdu ma sokayso, hawl sokaysana maaha. Haddaad si fiican uga shaqayso cadaaladda aad uga shaqayso, waxaa laga yaabaa inaad janno ku tagtaba. Cadaalad baaba lagu leeyahay, wasiirkii cadaaladdaa tahay ee dadka u dhexeeyey. Maalin dhaweydna qadafaad gasho adiga wasiirka caafimaadka iyo taliyaha isaguna CID da, oo dee isagu nimanka askarta dayna siyaasad galaan maaha iyo madaxdu ay ka hadasho, ayaa nin ku gaftay. Weliba inkastood markii dambe inaad raaligelin bixisay, haddana wasiirkii cadaaladdaa tahay, dadkana adaa u dhexeeya, wasiirkii cadaaladdana adaa. Dee sidaad shalay iskaga qayraysiinaysaad u ilmeynaysay, dee maanta haddaad wasiir noqotay waxa waad ilowda miyaa? Xafiiskunbaa dee ku gaadhaysay aduu maad wasiirkii cadaaladda ahayn? Yaa dad badan oo iska qayraysiinin jiray markii hore iyaguna oo xukuumad intaana iman, dee meeshu ayna san mala ayna moodeyn dee hawsha waxalla wixii horta aad geysateen iyo wixii imika waa record, waana laydiin hayaa. Hamoodina wax inay lumayaan, adduunyada casri baa la gaadhay lene in la delete gareeya hamoodin. YouTubeyada ku jirtaa waa la hayaa, kaydkii baa la hayaa oo laydiin soo bandhigayaa maalin walba. Waxa weeyaan war sidan wax ka bedela oo sidii aad markii hore dee u hadlayseen ilmaadeerayaal sutal aad la garanay waa xay damqashadani yaa isgaadhayba, yaa weli idin mucaaradayba, mucaarad misagaa weli idinku dhacayba, iyadoon mucaarad ba idin soo gaadhin oo dowladda ictiraafka intuu yimid laydinla jaan qaadsiiyo ay israacday ayaa.